Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Duni Xor ah oo aan ku falaqayno furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo xogaha dhinacyada kala duwan ee dunida, sida ay u kala guurayso iyo waxyaabihii 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey aanu kusoo qaadan karayno ama aanu ka arkayno ee iska horimaadyada ad adag ee dunida ka dhaca ah. Waxaa noogu horeyn doona barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa, sida dhinacaygan aad ka arki karaysaan, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo taagan Uganda cunaqabataynay naga suga haddii qowmuluud sharciyaday kasoo saartoobo Uganda la taagan yahay waaba dil toogasho hadday bahashu soo cadaato. Ilhaan Cumar oo cagaha la martay senator ka tirsan xisbiga dhinaca markay noqoto Republicanka oo taagnay F-16 haddii Ukraine ay ku duqayso gudaha Ruushka wax weyn oo dhibaato ay leedahay male, nimanku hadilaa Raashiyaan iyo iyadoo taagan war diyaaradaheena haddii Ruush gudihiisa lagu duqeeyo baasha xisaabtu bedelay rabtaahe arbay ku dhaataa in la miyirsado xaalka dib loo fiiriyo. Dhinaca kale markaanu aragno, maanta waxaa kulmay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo ka wada hadlay kulamo kala waxyaaba kala duwan oo dhinaca markay noqoto eriyada qaaradda Africa iyo casuumitaan Eritrea lagu casuumay June shirka oo Russia iyo Africa oo isaguna arrimo dhaqaale looga hadlayo. Dhinaca kale haddaanu furinta iyo xaaladaheeda sii fiirino, waxaanu arki karaynaa iyada naftigeedu isbedelo dhinaca markay noqoto xuraantoodu ay adag tahay. Maalinimadii shalahayd xoogaa ayaa waxay tilmaamayeen in diyaarad Chines uu militarigeeda leeyahay, diyaarad military oo Maraykanku leeyahay isaguna oo dhinaca xadka badda China marayeen, intii Chinesku wiilkii Amerikaanka ahay diyaaradda sakeeda hore ula dulmaro uu taagayahay isaga kaa jibiya walaa haddaadan ka degin meeshaano eriyadan aad marayso aadan si deg dega uga noqon. Arrintaasna waxyaaba kala duwan ayayda naftigeedu keenaysa. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka wadanka Talyaaniga Meloni ama Giorgia Meloni oo lagu soo waramaya sharuur haddaydun wariyaasha Soomaalidu qaati looga taagnaay xafiiskeeda dhaba Meloni waxaa la taagay haweeneyda ra-isul wasaaraha ka wadanka Talyaaniga sharuuray nafta uga qaaday wariyaashu, hadda sheekadeedu banaanka ayay imaan rabtaa. Ingiriiska oo loogu soo waramaya xaaladiisa dhinaca markay noqoto Ruushii furinta dagaalka Ukraine in wax badan ay isbedelayaan, politica oo taagan waxaa macquul ah in tallaabo military Ruushku uu ka qaado madaxda wadanka Ingiriiska. Bal arrintaasi sidee bay u socotaa iyo maxaanu ka fahmi karaynaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan jeclayna kusoo qaato. Like, subscribe, share. Adiga beni markaa gadna waxayduna kala socotaan Crypto Somali Media One, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Asxaabtada la wadaag aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaana noogu bilaabi doonaa dhinaca markay noqoto isbedelada dhinaca asxaabtan banaanbaxyada adag ee taariikhiga la kulantay, islamarkaana weli aada moodo in dubaaxoodu uu soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeyso. Xisbigan Republicanka isaga uun iska xaaladiisu waa iska bariga dhexa, bariga dhexa noqotay waaba lagu kala daran yahay. Madaxweyne Biden oo isagu juruubtan cagaha dhulka ugu haya malaayiinna ku bixiya ayaa waxaan dareemi karaynaa markan arrintii dimuquraadiyadda markay noqoto qaybteedii ugu dambeysay tirarka ee dunidu iminka ay la daalaadhacayso. Uganda, wadan qaarada Africa ku yaala, madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu taagan yahay war wax qof Afrikaan ama qof dhimirkiisu ama dhiiggiisu ama midabkiisuba qaaradan uu ka soo jeedo waxa aad ka hadlaysiin nimankiinan maqaarka cad qof fahmi kara ma lahayn. Maya, wax midiin sheegnaa, baasha hadduu dhidha dhidh aadayo howl kala waaye, hana la kala mariyo banaanka. Ololo fara badanaa jiray. Waxaa jiray yar fanaan ahaayo mar ay soo mareen oo ay isdheheen bal ololo doorasho lagu galo, waa ay ku khasaareen, lacag badan ooga baxday. Kabacdi sheekadii way ka fashilantay. Uganda sharci ayaa marka baarlamaanka Uganda maalinimadii shalahayd ansixiyey. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni waa ugu hambaliyey go-aanka sharciyadda ay gaareen baarlamaanka markay noqoto reer Uganda. Arrintaas markii ay dhacday kadib, warbaahinta dunida way soo bandhigaan, waxay dhaheen ob war bahasha haddii banaanbax hadda laga cabanayo oo sheekada waddanka Maraykanka ka jirta toddobaadkan ay tahay in waalidiintii ay ka banaanbaxayaan in dukaamadii asxaabtan ay lahayd ama hantidoodu ay ku jirtay ay waxba ka gadanayno, ay dhaheen waxaa Maraykanka ka socda argagixisanimo dhaqaaleed oo asxaabtii qowmuluud ganacsigoodii millions ayay khasaareen, billionsna Ilaahay idinkaga dhigay. Hadda.
Madaxweyne Biden waxa uu taagan yahay cunaqabatay deg degaan ku saaraynaa Uganda, waadna arki doontaa cunaqabataynta deg dega ee Maraykanku uu saaro Uganda haddaad waxaan hadda aad leedahay sharci waaye aad bilowday inaad keento, annaguna waxa waaye SWIFT lagaa saaraa. Uganda SWIFT ay ku weysay qoomuluudnimo ay banaanka ka marto. Aragtidaada qaybta hoose waa nagu reebi karaysaa arrintaas markay noqotay iyo Biden arrimihiisan. Gabadhii nin Soomaaliyeed ee kamid ahayd xisbiga Republicanka, aandhaho Dimuqraadiga, iyadoo naftigeedu golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanka ka mid ah, ayaa nin oday Republican ah cagaha la martay kadib markii muuqaal isaga naftigiisa uu baahiyey uu ku sheegay ama uga hadlaya ninkan la yihahdo Jerry Nadler oo isaguna senator ah Republicanka. Waxa uu taagnay hubka Maraykanku uu Ukraine siinayo maalin maalinta ka dambeysa way soo badanaysaa. Hadda maalinimadii shalay ahayd 300 oo milyan ay dowladda Maraykanku mar kale Ukraine hub iyo saanad iyo waxyaaba fara badan loogu gadayo ay ugu tabarucday. Marka diyaaradaha F-16 miiska ayay iska saaran yihiin, howlihii tababarkii waxaas ayaa socsocda. Hadda waxaa warbaahinta galbeedku ay diyaarinaysaa in dadka laga dhaadhiciyo in diyaaradahaasi ay noqdaan kuwa meelo walba badan duqeymo ka geysan karaya haddii ay gaari karaanba gudaha wadanka Ruushka ay usii tallaabi karayaan. Marka isaga waxaa la yidhi, war ka hor diyaaradiyan F-16 ee Maraykanku leeyahay haddii ay dhulkii Ruushiya duqeeyaan? Waxaas dhibaata male, caadi waaya, iska duqeeyaan, maxaa jiro? Ayada markii waa soo booday gabadheena, way tiri, warbaasha ama miir leedahay oo hadda ay rabtaa in dib xisaabta loogu noqdo. Habeen walba, asbuuc walba waxa waaye dhowr bilyana bixiyo, waxa waaye waxa aan lacagtaas iyo hantidaas ku bixinin oo qurana waxay ahayd in Ukraine wadankeeda ay ku difaacato. Arrinta markay noqoto in Ukraine ay tallaawdo oo dad shacaba gudaha wadanka Ruushka ay ku layso, annaga lacagta waxaan u siinaynaa. Iyadoo aragtideedu ay taagan tahay qaabka iyada ay u taageersanayd in ay ahayd uun in shacabka Ukraine ay isdifaacaan, iyagana iska difaacaan Raashiyaanku inuusan shacabkoodu layn, iyaguna dadkii askar ah oo ka hor imaanaya markaasna ay isku dayaan bal inay iska difaacaan. Lakiin haddii sheekadu noqoto shacaba dhinaca kale diyaarada F-16 ku weeraraya, baasha waxay taagan tahay calculationka qaldane hana laga saxo, haddii kale su-aal isweydiinta xisaabta hadday bilaabanaya. Warbaahinta dunida galbeedka marka waxay taagan yihiin, war gabadhii Soomaalida ahayd waxay bilowday inay tiraahdo iyadoo ugu horeyso xildhibaan ama golaha markay noqoto xisbigan Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga qofkii ugu horeeyay oo dhaha baasha xisaabta ama la toosiyaa haddii F-16 ay dhinaca kale inay u tillaawdo ay dad laynayso. Aragtideeda ayada waxay taagan tahay, aniga dagaal markay noqotoba dadka isdilaya bis ha dhintaan, dadka shacabka yaa la layn, laakiin haddii hantideenu dad shacab u tilaabayso, ay taagan tahay baasha su-aalaha laga keeno. Marka waana ciladaha jiro oo ay isu fahmi lahiin ay kamid tahay xitaa oo golaha markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha dibadda oo kale iyo waxyaabahaasi. Gabadha markii laga soo saarayay Ilhaan, waxyaaba loo soo saaro waxaa kamid ahayd xuquuqdii dhinaca markay noqoto Yurub inay u doodo. Ay tiri, war Yurub cunaqabataytan aad maalin walba Maraykan u dhehaydiin Ruushiya saara saara, war markaan ayagaa isbaabi'inoy, meel walboo tirahdaan cunaqabateynta waa la saara, waa lagu daraa, dad Yurubiyaana lay ku baabu'oyay baasha, maxaa nimanka maxaa loo dhamaynaa camal eedhaad. Markaasaa la yiri, adiga horta waxaan ma fahmi karti inay bax banaanka joog, guri xisbi waxaad ka baxdaa wasaaradda arrimaha dibadda qaybtan markay noqoto sharci dejinta iyo bolosyadeeda kala duwan. Marka hadda senatarnimadeedii ku hartay senatarnimadeeda, laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in haddana gabadhi mar qofku ugu horreeyo oo senator xisbigaas ka mid ah oo dhaho xisaabta ha lagu noqdo inay kusoo baxdo. Waana uun damiirka iska caadiga markay noqoto siyaasiyiintan, maadaama iyagoo dhan ay iska dawaqsan yihiin xilliyada qaar markaad aragto dhawaaqooda. Muuqaalo waxaa jiro dhinaca heedaha shirkadaha Maraykanku oo ay baahinayaan oo ah dhinaca markay noqoto xisbiga Neocons oo taagan diyaarad Raashi watole Chinesa ayaa darawal diyaaradda Americana waday kusoo xadgudbay, dhibaatana waaye, diyaaradda halis ay geli rabtay. Waxaa waaye wiilkeenan Amerikaanka hadduusan dulqaad samayn lahayn, muraayadda hore ee sanka diyaaradda ayuu u dulmartay diyaaraddan Chines ku waday, isagoo ku amraya darawalku in si qasab meesha uu uga wareego. Waana arrin kale oo jirta. Dhinaca kale haddaanu u tilaabno qaaradda Afrikana kasoo agdhowaano, madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa la kulmay dhiga markay noqoto wadanka Eritrea Isaias Afwerki. 30 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda wadanka Eritrea ayuuna ugu hambaliyey, wuxuuna ku marti qaadayay shirka Juun 2023-ka Ruushka ka dhacaya ee dhaqaalaha iyo qaaradda Africa siday isu dhexgeli karayaan, anagoo og in iyada naftigeedu wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka oo kale uu qaaradda Africa socdaalo ku marayo inta oo maalnimadii shalay ahayd Ethiopia uu joogay Kenya toddobaadkaanu soo dhaafnay, hadda uu sii joogo Malawi iyo wadamo kale aad u fara badan uu soo marayo. Invitationkiina uu sidaas usoo qaybinayo. Afwerkina waxa waaye waxaa ka dhacday xafiiskii Moscow ma oda hebelow, waxa waaye kor miiska kaa fogeyn maayo, mitir iyo xoogaa ii jirsan mayside, bal soo dhawaa oo kaalay ninkii UN Iyo juruubteedii meel iska saaray. Qof baahi ugu dhimatana haddaan laga soo, ama dad bini aadan oo baahi ugu leedan Eritrea laga soo sheegin, UN weligeed dhururuqaysa siin. Nin iska hor jabiya hataa bini aadan inuu ka maarmo noolaan karo, ilaahna dhulku wuxuu ka siiya rasaaqadiisa ay tahay ayaad noqotay. Baalka waxay ahayd uun arrin markay noqoto aad dareemi karayso ciziga ay leedahay qofku markuu dhulkiisa iyo dadkiisaba uu isku wada aamino. Haddaanu fiirino marka furintii xaaladeeda kala duwan, waxaanu fiirinayna intaynu furinta u gudbin. Sharuur qaati bilaah ayay Soomaalidu wariyaasheeda ka taageen xiliyada qaarkood. Asxaabta dhinaca warbaahinta ka shaqeysa ayaana arrimahaasi si fiican ula socota, laakiin dadkan kale waxaa la dhihi karaa lacago waxaa jiro dadka siyaasiyiinta xiliyada qaar ay dad saxafiyana siiyaan si ay ugu noqoto hadda sida galbeedku ay u isticmaalaan warbaahinta oo ah mid ku dhisan tujaaro qaybta dambe siyaasadda madaxtooyada dabada kula jiro ay milkiilayaal ka noqdaan warbaahinadii, kadibna siyaasigii ay rabaan dadkan shirkadda iskale aad u shaqayso ay ku tiraahdo qaabkaas aan xogta u wadaynaa, annagana mushaarka qaabkaas aan u bixiyaa, haddaa diidana ma aha haddii rishada lagaa saara dhibaato male, shaqada lay wey kartaa. Marka asxaabta qaybta xaruntii dadka iska lahay ah, laakiin waxaa jirta xiliyada qaar dadka xarunta ka shaqeeya in iyaga naftigoodu siyaasiyiinta ay u kala daadiyaan oo la yidhahdo hebel he ha igu adkayn oo warbixinadii waraysyadaydii iyo barnaamijyadii ii sameey dhowrkan la iska qaado. Marka gabadhan wadanka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ah oo go-aankii xilka ay kusoo kortay iyo xaaladeedu iminka ay habeen iyo maalin kala noqotay, groupkii Neocon ay kusoo biirtay, kii warkeedii horena ay taagneyd gabar diilaarahay wadada leh wadada iga dambeeyo, wixii oo dhan hadda dirishada ay ka baxeen oy taagan tahay Ukraine nolosha agdhigay. Marka waxay noqotay Giorgia Meloni in la yidhaahdo ob sheekada sheekaa dheere in afaarihii lagugu yaqiino wariyaashu ay maalmaha tiyaatar ka saareed ee ololaha doorashada ku jirtay aada waday ay dib ugu noqonayaan. Waxay ku leeyihin war adiga kaale, shalay iyo maanta maxaa laba qof maa kala noqotay, maxaa kugu dhaca adiga? Sheekada madaxtooyada Soomaaliya miya qofku markuu banaanka joogo xayi uu yahay leedahay war qofkaan meesha duu tago wallahi ku dhaartay waa laga baxaa waxa rafaada, markuu meesha tagana jabaljaarba ma aqaan wax ka dhex jira, wax kaloo kasoo baxaa qofka. Marka adiga waxaa leeyihi kaale, shalay waxaa sheegaysa gabar diin lahay, maxay tahay waxaana sheegaysaa deertaan oo aad ka hadlaysid? Marka wariyaasha marka waxaa arrintaas markay bilaabeen waxay bilowdaa iyadana inay tiraa jeebka fura, maxaa dhibaato baa jirtay, inta jeeba iga soo gasha kis awal ma isoo geli jira, hadda aqaaray waxba hay weydiinin, kistiina hor u qaata iga taga. Dadka marka waxaa la taagaya shuruuray wariyaasha ku wasaxday. Marka barahu baaritaana ku socdo, guddiyo kala duwan iyo xisbiyo kala duwan aan kusoo eedeynayo, waxaana nidaamkeeda dowliga iyada naftigeedu inay soo dhisto marka noqoto golada wasiirada ayaa dhibaato ka taagan faraqa la isku haystaa. Haddii iyadu waagaas xitaa qobuluudka ka soo horjeedane, hadda xisbi kale oo la tartamayaaba loo soo saari rabaa gabar kale oo asxaabtaas taagan oo taagan waxaa waaye baashabo waxaa waaye anoo dhowr iyo toban sano jiray ii bilaabata. Marka qof kaloo khatar ayadana la tartamayso gabar kale oo taagan anoo nool baa kare waata waagii hore dhihi jirta dadka aniga waxba uma haye, hadda anaaba waddanku inaan u tartamo rabo xilkan wasaaranimada kugu qabsado. Ayadana ay tahay taxaar golaha wasiiraha soo magacaabaan ma ay leedihi Talyaani waa dhacda dowladda lagu kala tegay ama wasiiraha isxasilo dowladdaas waa dhuntay. Marka tayda haysato, laakiin xoogaa wariyaashana waxay taagan tahay inta tan ay igu dhigan tahay ikistii naga qaatay iga aamusa, laakiin hadda baaritaan ayaa ku socda. Warbixin wargeyskan ama shabakadan Politico ay qoraysa ayaa iyada naftigeedu waxay tilmaamaysaa in saraakiisha wadanka sarsare ee wadanka Ingiriiska iraahdo iyo Ruushku meel xun ay u kala marayso, waxaana jiro ku dhawaad 22 saraakiil sarsare ah oo dekeda magaalada Odeysa oo duqeyma. Barnaamij qaybta dambe ee furinta ayaan ku farqayn doonaa, idinkuna tusi doonaa. Laakiin hadda iyadoo waxay qoraysaa markay noqoto shabakadan Politico waxay leedahay afhayeenku ahaa markay noqoto arrimaha amase xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska iyo asxaab fara badan waxay taagan yihiin Ukraine xaqay u leedahay wax walba oo Russia ay ku gemi karta inay ku gemto, annagana wax walbaan siinaynaa. Shadow oo wato cruise missile maahane waxa waaye iyo daroonadan kala duwan oo dhinaca badda markay noqoto iyo kuwan kale iyo depleted uraniumka oo meel xunba maraysa xaaladeedu ay iska adag tahay. Waxay taagan annaga waa farqayna intaan hayno. Marka Russian waxa uu taagan yahay afhayeen u hadlay Russia isaga naftigiisa waxa uu taagan yahay dhinaca kale markay noqoto Dimitri Medvedevka oo isagu madaxa security wadanka Russia ah, Ingiriisku dagaal aan la cadaysan laakiin waxba uusan reeban ayuu Russia kula jiraa, waxaana Russia xaq u ah marka iyada naftigeedu tallaaba inay ka qaado madaxda sarsare ee wadanka Ingiriiska. Arrintan ayaa marka soo karkarayso, haba soo karkarta ma xume, dhinaca furinta markay noqotana odayaasha reer Ingiriis waa warka waa la aamusan yihiine, dhaawacyo aad culus ayaa dhinaca saraakiisha generaalada qaybta Ukraine ka joogta ka gaaraysa.
Dhowr bilood ka hor waxay ahayd 300 ku dhawaad oo isbahaysiga NATO oo god hoostiisa ku jira ayuu cruise missile ka dhex godkoodii kula dumiyey Raashiyaanku oo ay isbahaysiga NATO la aamuseen. Toddobaadkan duqeymaha aad u fara badan ayaa ka dhacayay magaalada Ukraine goboladeeda oo idil. Magaalada Odessa dhacda gaar ah ayay lahayd marka oo ahayd Turki inta doorashada Turkiga la gelin ayaa waxoogaa Turkiga iyo Raashaanku waxay isku fahmeen. Waxaa jira Turki pipe gas ah oo dekada ama badda Madow ee dhinacan soo mara areada Odessa, Turkina imaada. Nimankan New York la dhahaa waxaa wax walbo dhaqaaq waa rafaada. Waxay taagan yihiin annaga waa iska Al-Shabaab xoogaa farsamaysan u egyihiin. Marka waxay sameynayaan xalisay. Marka Turkidu waxay dhaheen, Russiano baashan way adagta, waan ujeednaa doontana dhinaca xataa waa Turkidu way ka saaran yihiin oo waa la ogyahay, laakiin waxay taagan yihiin, war anaga tiinan ina saarnaa anaa rabnaa tubadaane lacaga idinkana ka heshaan, annagii idinka danaa noogu wada jirto in la ilaaliyo qaybtan saan yeelna. Nimankiina waa niman wax dhowraya maaha oo waxa waaye god walba ay fatalaqaynayaane. Marka Raashanku waxay dhaheen, markabaa soo diraynaa Ivanovka la dhaho cruiser, adiga albaabka ka fur, gudbi dekada Odesu taga, Black Sea oo dhan isagaa ka mas-uul noqonayo, kormeer ku sameynayo, la soconayo Ukraine iyo groupkeedan Ingiriiska iyo cruise missilada yararka ee badaha hoos maray iyo waxyaabahaas droonka camal ah, waxaasoo dhan annagaa ilaalinayna, laakiin adigana albaabka naga fur. Albaabka markay noqoto inta aan dagaalku dhicin, Raashaanku maraakiib badan areadan ka joogin oo dhinaca dagaalka. Marka markab kale oo Ivanovka la dhaho usoo diray oo soo wareegtay, Turkiga albaabka ka furay, way soo galeen. Dhinacaas markay noqoto Ukraine marka waxay qabtaa maraakiib yara dagaal oo ciidamadii mariniska ee Ukraine hore markabkooda oo dekada Odessa yaalay ayaa marka wuxuu bilaabay in doomo la saaro waxyaabahaas oo markabku waatay isduqeeyeen. Markabkii Ukraine waa laga baabiiyey. Ha laga baabiiye ma xumee, maalintaas iyada naftigeedu dhaawac kale ayaa Ingiriiska meel xun kasoo areadaas kasoo gaar, waana qaybta furinta ku maqli doona xaalku. Marka hadda areadan asxaabta areadaas ayuu u kala safeeyahay. Qodobadaas ayaan jeclaa qeybaha kale ee dunida inaan idinkula wadaago. Furintii updateyadeedaan galaynaa, kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa bal xaalku siduu yahay map ahaan. Waxaan leenaha bal nimankan Wagner noo kaadiya dheh. Haddaanu tagno areadan magaaladan labadan webi ee dhinaca markay noqoto Shirbianska iyo Oskol River, waxaan dareemi karaynaa Raashaanku areadan inay kusoo yara batanayaan, furintooduna ay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo kordhayso areadan oo ay jaanisyo ka helayaan ciidamada Ukraine in webiga qaybtan ay kasoo dilaaciyaan oo areadan ay noqoto. Waxaana lagu soo warramaya dhulkan cusub oo dhan in Raashaanku dib usoo qabsanayo, islamarkaana uu aada u danaynayo inuu yimaado areadan, kabacdina furinta Kupianska ay sidaas ugu noqoto. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa Dnipro inay soo dhaafeen oo hadda Bilohorivka magaaladan la dhahayo Raashaanku ay si aada ugu soo dhawaanayaan, kadib markii generaalkii dhinaca markay noqoto Jejniyiinta ee Generaal Kadyrov iyo groupkiisii ciidamo gurmada areadan ay u direen magaaladan Bilohorivka. Raashaanka ayaana qabsaday areadan, furintaana waxay kusoo dhow yihiin magaaladan iyada naftigeedu Serbianska korkeeda ah oo u dhow waxay dhahaan Greenofka areadeeda. Laagaan ay soo dhaafeen webi waayo, markaasna webigan Dnipro la dhahaa oo maro webiga geeskiisay joogi doonaan. Howdkan xoogaa soo galeen oo Dnipro howdkiisan oo howd aada u weyn ah, way adag tahay taangiye waxaas inay Raashaanku soo geliyaan, lakiin infantry ahaan webiga qarkiisa difaac waa ka geli karaa. Waxayna sii karaysaa ciidamadan hadda generaalka Jejniinta Kadyrov groupkiisu in Bilohorivka ay si fiican hore ugu soo qabsan karayaan. Avdiivka iyada naftigeedu waxyaabaa aada u fara badan ayaa ka jira markay noqoto dhinacan Baxmuudka iyo Karonovka. Haddaanu nimaadno furinta Avdiivka ayaa wax badan iska babedelayaan xaqiiqdii. Waxaana dareemi karaynaa Svatove inay kusoo fakanayaan nimankii Raashiyaanku, isla markaana kamyaankadan yarta qaybo fara badan ay Avdiivka xaafadaheedii kasoo galeen, islamarkaana areadan ay kasoo sikanayaan. Dhinaca Vadena markay noqotona, Brimeska magaaladan la yirahdo ay aada Raashiyaanku usii danaynayaan sidai u gaari lahaayeen si iyo tuuladan Neveliska la yiraahdo, iyadoo ah xarun si aada artilleriga Ukraine ay magaalada Donetska magaalo ahaan ay uga duqeyso oo dhibaato weyn ku ah. Dhinacan kale Mariinka markay noqoto, iyada naftigeeda Pobeda ayay waxyar Ukrainiintu qaybo ka haystaan, laakiin ciidamo gurmada ayuu isaga naftigiisu u diray. Ciidamada sida gaarku tababaran ee Jejniyiinta ah ayaa furintan qaybta Pobeda la yirahdo, tuuladan la dhaho iyo areadan dhan loo dhiibay. Waxaana macquul noqon karaysa Pobeda in laga saaro Raashaankood. Waxaan dareemi karaynaa magaalada Magaalada horta Mariinka la dhahayo bataata mamaba jirto magaalo ahaan, oo waa uu rabash aada loo baabiyo, dhulka ayuuna lala sima, laakiin haddana way adag tahay in la galo oo guryihii dudunsanaayo xoogaa Ukraine difaacay uga sii jiraan. Raashiyankuna wuxuu dhahaabo, maxaa guryo dudumataangi maristiisa iyo ciidamo maanta dhan ka boodayo guri dunsan maxaana geliyay? Labada geesaan ka kala maraynaa. Jejniinta qaybtana loo dhiibay, qaybtana raashaanka loo dhiiba, oo iyaguna ku kala firdo hooyo oo kusii kala baxaayo. Dhinacan Oklidar waxaan dareemi karaynaa go'doonkeedu inuu badanayo, iyada naftigeedu dhulka in la dhiga ayay noqon doontaa magaaladan, sida raashaanku ay sheegayaan, maadaama magaalo Vodena la yiraahdo ay duqeymana ka socdaan. Duqeymaha haddaanu fiirino, waxaad arki karaysaan furimaha guutooyin kala duwan ayaa jira oo tiro badan, laakiin magaaladaas iyada naftigeedu xaalkeeda ma fadhiyo. Guutadan ayaa joogto oo artilleryga buurta la saaran areadan iminka aad arki karaysaan, haddaysan iga qaldaneen. Guutadaasaa joogta 66 oo iyaduna magaalada aada u difaacda. Dhinaca markay noqoto Baxmuud ciidan fara badan ay, laakiin areadan ayay iminka kusoo badinayaan Ukrainiyiinta. Laakiin haddii furinta aan nagu noqdo, waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto Kupianska iyo Oskol River in maanta dagaalkeedu yaro xooganahay, dhaqdhaqaaqay fara badan ay ka jireen. 60 dhowr 70 askari ayay Ukraine uga dhimatay. Dhinaca Liman oo iyada naftigeeda magaaladan Birhorofka iyo eridada imaanaysa, jejiniinta iminka kasoo dagaalgalayaan, 50 askari ayaa lagu dilay iyo shan gaadiidka dagaalka ah ayaa Ukraine looga burburiya. Furintan dhinaca Donetska iyo Mariinka oo isku Mariinka ilaa Vadeno, oo Vadeno xitaa dhul fara badan ayay kasoo qabsadeen. Madaca cadka daraasaadka dagaalka haddaan hadda fiirisaan, waxaad arki karaysaan areadan oo dhan dhowr tallaabo inay soo tilaabeen. Duqeymo aad u fara badan ayaana guutooyin fara badan ayaa areadan ku goodoosan. Guutooyinka maanta Raashiyaanku duqeymaha la beegsaday haddaanu idinla wadaago qaybtan dhinaca Vadena markay noqoto, waxaan arki karaynaa oo aan ka tagno groupka 60 55 guutadan ah. Guutooyin waxaa jira areadan ku godoonsan oo ku jiro. Waxaa kamid ah guutadan ayaa xarunteeda la baabi'iyey, 50 separate battalion infantries xarunteedii ayay baabi'iyeen Raashiyaanku. Dhaawacyo fara badan waa gaarsiinaya 116 iyaga naftigooda oo kaydkoodii qeybo kamida la baabiyey. Guutooyin kale oo areadanna laga baabi'iyey ayaa maanta jiro, oo waxaa kamid ah guutadan 50 iyo areadan joogtay, guutada 81 oo iyada naftigeedu xarunteedii la baabiyey, iyo guutadan 54 oo 50% Raashiyaanku iminkay kusoo waramayaan maanta in guuta ahaanteeda 55% ku dhowaad ciidamadoodii la baabiyey, kaydkoodiina xubka ee areadan ku yaalay la baabiyey. Haddaanu fiirino map ahaan areada duqeymaha ay ka dhaceen, waxaad arki karaysaan areadan in area kala duwan uu duqeymo Raashiyaanku ka geystay. Hadduu noo update garaynayo waayo iyo inuusan noo update garayn areadan Bilhorofka waatan ah. Duqeymahan ayaa jira marka area kala duwan uu ka geysanayo groupkan, guutooyin kala duwan. Areadan markay noqoto Zarijna magaaladan la dhaha ayaa yuuna duqeymuhu ay ku badnaayeen oo aan dareemi karaynaa, waana uun duqeymo uu kaydka xarumahoodii waxyaabahaas ugu talagalay uu si aadaho Raashiyaanku u duqeynayay. Dhinacan Odeso waa u imaan doonaa iyada naftigeedu si aanu u falanqeyno, islamarkaana aada u yara fahantaan. Hadduu update-na siinayo fiican aan ku arki karayno duqeymihii Odesa ka dhacay. Waxyar oo kusoo kordhiyay, koronto la-aan ayaa ka jirta ayuu taagan yahay hataa aanu joogno. Haddaanu arrintaas marka qeybtaas kasoo tagno, furintan dhinaca markay noqoto waxaa laisku yirahda furintan Donetska, 200 askari, 15 gaadiidka dagaalka iyo saddex artillery ayaa Ukraine uga gubatay. Artyomivka kasoo bilaaba Baxmuudka ilaa iyo Ugledar ilaa iyo Marinka soo agmari, areas ayay noqonaysaa. Dhinacan kale ee Zaporozhye dhaqdhaqaaqay ayaa ka jiray, 185 askari ayaa Ukraine uga dhimatay, guutooyin kala duwanna waa la duqeeyey. Areadan marka Kherson ayaan imaanaynaa, 30 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyay Ukraine. Areadan waaye furintan Kherson la dhahaa, artilleryga ayaana aada layskula beegsanayay. Maanta waxaa jirtay in Ukraine ay duqeysay xarun ku taala Krasnodar magaaladan la dhaho oo lagu filter gareeyo ama lagu sifeeyo shidaalka. Warshad weyna ku taalo shidaalka sifeysa, ceelasha shidaalka Russia laga soo qaada, areadana lagu sifeeya. Kabacdina Raashaanku ciidamadiisan iyo areadan furimahan oo dhan ayuu ku wasacaa. In Ukraine areadan duqeysan waxaa kalifay, sida lagu soo warramayo, in diyaarado sirdoon oo Maraykana areadan badda Madow ay soo galeen, islamarkaana Ukraine ay xog ka siinayeen areadan. Markii Raashaanku ay diyaaradahan Maraykanka arkeen kadib ayuuna Ukraine u fudaatay in areadan ay duqeyso. Aad ayuuna Maraykanku ugu mashquulsan yahay qaybtan badda Madow, sidii buundadan Crimea iyo Russia qaybteeda kale isku xirta loo burburi lahay iyo in la burburiyo warshadan sifeysa.
Shidaalka ama naftada kabacdina u noqonayso wax fiican markii ciidamada la geynayo. Dhinacan Odessa haddaan u nimaadno, magaaladan ayaa Odessa la yidhaha, waana magaalo dekedeed, waxaana ka dhacay weerar aad u fara badan, inkastoo maanta la taagaya koronta qeyba xaafadaha qaar ka maqan. Waxaa ku yaalo dekado yaryar ayaa ku yaalo Odessa oo kuwa UN iyo kontaraadedeeda lala gelayay, sidaad arkaysaan areadan oo dhan. Marka intaa yartaa Ukraine ayaa maamusha. Marka areadan waxaa joogay asbuucaan soo dhaafna duqeymo fara badan ayaa jiray oo Raashiyaanku areadan ka geysanayay, gaar ahaan dad fara badan ayaa jira oo xoogaa waxaa jirto duqeymaha areadan ka dhacay lacag gaari karayso dhowr milyan oo dollar, hub iyo gaadiid iyo sawaariikh kala duwan oo Yurubiyaanku ay areadan dhoobeen in Raashaanku ku burburiyey. Taas waxaa sii dheer warbixino iminka Raashaanka dhinacooda iyo dhinacyo kala duwan baanu ka helayno in 32 sargaal oo saraakiil dhinaca Ukraine iyo Ingiriiska oo 22 saraakiil Ingiriis ay ku jiraan areadan ay ku dhinteen. Waana waxa Dmitriev hadda uu leeyahay nimankan, maxaa la yihahdaa, Ingiriisku dagaal aan la cadaysan laakiin waxba aysan aan la reeban ayay Russia kusoo qaadeen. Marka odayaasha haddii dagaal nagu soo qaadeen, annagana waxaa fiican baad annagana bareerkeen inaan cadaysano dagaal ku qaadno ayagana. Marka xaalku wax dhow maaha xaqiiqdii markay noqoto qaybtan in 22 sargaal oo wadankii u dhashay lagaa dilo, guulana aysan jirin walba 22-ka sargaal ay u dhinteen. 32 ilaa 38 ayaa la tilmaamayaa. Inta kale haddii Ukraine noqdaan, 22 Ingiriis oo qorow saraakiil sarsaro ah la dilo, waa dareemi karaysaa macnaha meeshu in nimankan ay wax ugu qasan yihiin. Waana waxaa kalifooya iyo dhibika ee areadan Badda Madow ay noqoto area aada u adag, isla markaana laga yaabo in xitaa Turkiyadu kaalin weyn ay siiyaan, maadaama iyagu albaabka areadan ay soo fureen oo magaaladan uu kasoo baxay markabku intaa soo marayo, areadana soo marayo. Inta Turkiyada markay inta kasoo fureen Istanbul, markabku tubada ayaa inta soo marta. Marka areadan ay soo martaa, Sevastopol areadeeda kasoo baxdaa, dhinacan Crimea ka timaadaa, intay martaa. Marka areadan ayagoo soo maraayo markabka ayay nimankan dhinacan kasoo baxeen Odessa oo ay Raashiyaanka saan usoo weerareen. Markaasna waxay noqotay dee in areadan markabkii in Ukraine ay weyso oo areadan ay ku joogaan ciidamadeedii hore, duqaymana ay soo kordhaan oo saraakiishan iyo asxaab fara badan beerta loo diro. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jecelahay inaan kusoo koobo. Aragtidiina waad nala wadaagi karaysaan, Eebana hana kula siiyey inagoo ku nool duni xora. Barnaamijkan mid lamid ah, aragtidaadana qaybtoosoo noogu reeb. Sidaas iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumay.